Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamo waxa ay la qaateen laamaha maamulka iyo ururada bulshada rayidka ee gobolkaas. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaali ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Jaamac Xirs Faysal Xawte, ayaa magaalada Laascanood ka furay kulan lagaga hadlayo qorshaha maamul daadejinta iyo kaydka raashinka ee dalka. Kulankan oo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Salebaan Diiriye, waxaana hay-adda diyaargarowga aafooyinka uga mahad celiyey kulankan ay soo qabanqaabiyeen.
Waa iska nimcee dee, farahaba kala baxo aadan eeginba. Marka waktigeedii iyo abeerteedii inaan kusoo beegmino inagoo barwaaqaabu helo, wixii dhulka ka cunayay waaba iska yarayba. Marka hadduu saa kusii wadana dee waxaan u malanayaa waa aafo aad iyo aad u culus oo waynu ognahay oo dee bahalkaasi dee aad baa looga warramay. Waxaynu isku boorinaynaa marka wax kasta oo inagu keenaya dhibaato ama deegaankeena ku keenaya oo aafadaasi ay qusayso ama hoos timaado inaynu aad iyo aad uga fogaano, wacyigelin ka samayno, isku boorino, ka taxadaro. Inta la doonaya intaa weeye. Qoladan soconaysa haatan inoo timina waxaa weeye dee wacyigelinta ay noola socdeen inaynu aad u dareenno oo aynu la soconno yaa muhiimiyaddu weeye.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta, Sharmaake Cabdi Muuse, oo ku dheeraaday muhiimadda kulankaasi.
Innagana marka waxay noo dheer duruufo gaara oo markaa keenaya inaan usii nuglaano isbedelada cimilada, oo ay ka mid tahay inagoo ku tiirsan xoolo ku tiirsan ama deegaanka ku tiirsan, inagoo awooddeena dhaqaale hooseyso, inagoo aqoonteena hooseyso, iyo inagoo ma garatay systemkeena iyo maxay toolayn ay awooddeena heer dowladeed iyo heer bulshaba ay iska ma garatay run ahaantii wax ka dhiman yihiin. Annagoo markaa ka duulayna in ma garatay run ahaantii uu dalku yeesho, Somaliland yeesho qorshe u diyaar garow ama qorshaha gurmadka marka waqtiyada aafooyinka imaado. Waxa aan run ahaantii aanu halkan u soconaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan idinla wadaagno qorshihii gurmadka heer qaran oo run ahaantii aad fulintiisa qayb weyn ka tihiin, hadday yihiin isuduwayaasha laamaha dowladda iyo ururada bulshada iyo weliba jaamacadaha, door weyn ay ka yihiin fulinta qorshaha. Marka heer qaran la diyaariyana, waxaa iyaduna sunnaha dowladnimo ah in markaa loo soo daadejiyo heer gobol si markaa loogu shaqeeyo. Waxa keliya aynu dowladda ka rabnaa keliya inaanay noqon un khayraad iyo horumar wixii lasoo daadejin karo, laakiin systemskii dowladnimo lagu shaqaynayay ee qorshayaasha ka yihiinna in iyaga laftigoodana lasoo daadajiyaana waa mid muhiim ah oo wada shaqaynta iyo israaca gobollada marka waxa weeyaan muhiim u ah. Marka kula hawshaan u socono waa inaan hawsha qorshaha daadejino, inaad nala ogaataan bal qorshe wuxuu yahay, inaad fakri aaraa ku darsataan, in hadduu bidankeeda leeyahay hodhowna aan fulintiisa aynu sida aynu uga wada shaqayn lahayn. Waxa markaad wax ka ogtahay baad fulintiisana aad qayb ka noqon kartaa. Taasaan markaa u soconnaa.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Jaamac Xirsi.
Waxaanu maanta halka u nimi inaannu ka daahfurno qorshaha gurmadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maalmahanba hawshiisa ku jirnay. Waxaanu soo marnay Burco, Ceerigaabo, maantana Laascaanood ayaynu ka daahfuraynaa. Muhiimadda iyo qorshahan hawsha laga leeyahay waxaa weeye in qorshaha gurmadka qaranka ay bulshadu qaybaheeda kala duwani qayb ka noqoto ra'yi ururintiisa iyo fakarkooda, marka dambena fulintiisa ay qayb ka noqdaan. Waxaa jirta marka aynu laga hadlayo aafooyinka, aafooyinku waa noocyo fara badan yihiin. Baryahan waxaa jirta isbeddelka cimilada oo qayb weyn ka ah aafooyinkan ku dhacaya Geeska Afrika oo aynu dhul badan la wadaagno. Waxaa jira waxyaaba aan horey u dhici jirin oo aynaan baryahan arag, inkastoo gobolka Sool uu ku yaraa saan u malaynayo, duufaantoo kale. Labadii sano ugu dambeeyey ilaa laba jeer bay duufaani dhacday oo ay xeebaha Somaliland. Sidaa darteed hawsha aan u soconnaa waxaa weeye qorshaha gurmadka qaranka in laydinla wadaago. Waxaa iyaduna ka mid ah aafooyinka Ugu culculus ee baryahan dambe soo noqnoqonayay 2016-kii, 2017-kii, abaarihii ka dhacay dalka. Abaarahaas oo dhaqaalaha waxyeelay, waxay waxyeeleen noloshii bini aadamka o dhan. Marka laysku soo duuduubo bay waxyeello u geysanayaan, waayo nolosha bini aadamka waxay ku tirsan tahay xoolaha, xoolihii waxay ku tirsan yihiin deegaanka, dhaqaalihii baa ku tirsan. Marka noloshii bini aadamka o dhan bay waxyeeshay. Arrimahaas oo dhan baynu rabnaa inaynu xog ururin ka samayno. Isaguna kolley warbixinihiisu gobolka Sool, haddii aanu xaggaa joognay oo hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda beeraha iyo warbixintu gobolka Sool xaggaa iyo xama badnayn iyo waxyeeladiisu, inaad ku darsataan qorshaha oo aynu ku darsanno, taasina waa muhim.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa howlgallo kala duwan ka fulisay gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.